Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diiradda ku saari doonna haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka Ruushka oo ku dhowaaday in ay dhulka soo dhigaan diyaarad dagaal oo ay lahayd dowladda Ingiriiska, iyo dowladda Ingiriiska oo xog muhiima ka bixisay weerar ka dhacay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan Ruushka oo shaaca ka qaaday heerka uu gaarsiisan yahay isticmaalka diyaaradaha Iiraan ee isqarxiya, iyo sidoo kale tirada diyaaradahan ee dowladdaasi ay haysato. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waddanka Ukraine iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janaalka, sabscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in Moscow ay u adeegsatay boqolaal diyaaradood oo ismiidaamina gudaha Ukraine, xilli Britain ay daaha ka qaaday shil aan horey loo arag oo ay la kulantay mid ka mid a diyaaradaheeda xilli ay dul maraysay badda Madow. Wakaaladda wararka ee Novosti ee Ruushka ayaa soo xigatay ilo xog ogaal ah. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine, ciidamada Ruushku waxa ay horey u isticmaaleen dhowr boqol oo rasaas ah oo gudaha lagu sameeyey, sida nooca Coba drones iyo laba nuuc oo Lancet. Warka ayaa waxa uu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan xisbiyada Ruushka in ay muujinayaan hufnaan sare oo lagu burburiyo nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha ee Ukraine iyo noocyada kala duwan ee saldhigyada raadaarka. Saraakiisha Mareykanka ayaa horey u shaaciyay in Ruushka uu helay diyaaradaha Iiraan ee Muhaajir 6 iyo sidoo kale Shahiid 129 iyo Shahiid 191, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bisha Agoost ee lasoo dhaafay, taasoo Iiraan ay si joogto ah u beenisay. Diidmada Iiraan. Bayaan Khamiistii uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir ayaa waxa uu ku celiyey diidmadiisa warkan, isagoo sheegay in dalkiisa uu iskaashi dhanka difaaca ah la leeyahay Ruushka, balse siyaasadoodu aysan ahayn inay u diraan hub loo adeegsado dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa intaasi ku daray in sheegashada ah in gantaalada Iiraan loo diray Ruushka si uu ugu adeegsado Ukraine inay tahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Xuseen Amiir ayaa xaqiijiyey in uu u sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell mar uu telefoon kula hadlayay in siyaasadda cad ee Iiraan ay tahay ka hortagga dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, xogayaha difaaca Britain Mr Benwell ayaa sheegay in inkastoo Iiraan ay beenisay, haddana Tehraan ay siinayso Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaciisa, Aqalka Cad ayaa waxa uu Khamiistii ku dhawaaqay in howlwadeenno Iiraaniyiin ah ay ku sugan yihiin dhulka Crimea ee Ruushka uu gacanta ku hayo si ay ciidamada Ruushka uga caawiyaan weerarada ay ku qaadeen Ukraine. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in Iiraaniyiinta ku sugan Crimea ay yihiin tababarayaal iyo shaqaale taageero farsamo, Ruushkana ay hagayeen isu soo baxyo waxyeelo ba'an u geystay kaabayaasha Ukraine. John Kirby ayaa waxauu intaasi ku daray, Tehraan hadda waxa ay si toos ah ugu lug leedahay dhulka, iyada oo bixisa hubka saameeya rayidka iyo kaabayaasha rayidka ee Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Britain ayaa shaaca ka qaaday in diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka ay soo riday gantaal ku dhacay meel u dhow diyaarad laga leeyahay dalka Britain ee ilaalinaysay hawada caalamiga ah ee badda Madow. Mr Ben ayaa khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka Khamiistii waxa uu ku sheegay in gantaal laga soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka oo dulmaray meel u dhow diyaarad aan hubaysnayn oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska 29-kii Sebtembar. Waxuu intaasi ku daray in Britain ay joojisay roondada dhacdadan kadib, waxayna dareenkeeda u gudbisay wasiirka difaaca Ruushka Sergei Shoigu. Waxa uu sheegay in Ruushka uu shilkan sabab uga dhigay cillad dhinaca farsamada ah, isagoo ku nuxnuuxsaday in dalkiisa uu markii dambe dib u bilaabay roondada. Waxaana uu xusay in falanqeynta Britain ee shilka ay waafaqsan tahay hadalka Ruushka ee ah in shilka uu ka dhashay cillad farsamo. Dhanka Kherson, wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in ciidamada Ukraine ay ku adkeynayaan qulqulka ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Kherson, halkaasoo ay dagaalo ka socdaan. Kherson waa caasimada keliya ee gobolka ee ay qabsadeen ciidamada Ruushka tan iyo markii uu dagaalka bilowday 8 bilood ka hor. Maamulka ay magacowday Moscow ayaa bilaabay in ay faaruujiyaan magaalada ayna daadgureeyaan kumanaan shacab ah, iyadoo la filayo in weerar weyn uu ka dhaco halkaasi.
Telefishinka dowladda Ruushka ayaa baahiyey muuqaalka dad ku cararaya doomo ka gudbaya webiga Dnipro, taasoo u muuqata barakac aada u badan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa qiratay in ciidamada Ukraine gudaha ay u galeen difaacyada Ruushka ee Kherson, balse waxa ay xaqiijisay in ay iska caabiyeen weerarka ayna xaaladdu ku soo celiyeen sidii ay ahayd. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay khasaare kala kulmeen aagga Kherson, waa sida uu hadalka u dhigaye. Gobolka Donbasna dagaalada way sii socdaan, iyada oo Ruushka weeraray baytariyada madaafiicda Howitzer iyo nidaamka difaaca hawada Ukraine. Dhanka kale, Ukraine ayaa ka digtay in cutubyada duulista ee Ruushka la geeyo saldhigyada Belarus ee ku yaala xadka Ukraine. Oleksiy Gromov oo ah ku-xigeenka madaxa ciidamada guud ee Ukraine waxa uu yidhi: waxaa isa soo taraya khatarta ah inay dib usoo laabanayaan duulaanka dhanka waqooyi ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Oleksiy waxa uu carabka ku adkeeyey in weerar kasta oo cusub laga yaabo in lagu bartilmaameedsado galbeedka Ukraine si loo gooyo halbowlayaasha saadka ee ugu muhiimsan si ay u siiyaan Ukraine hub iyo qalab military. Belarus ayaa sheegtay in ciidamadeeda cusub ee isku dhafka ahi ee Ruushka ay ka koobnaan doonaan isla 9,000 oo askari oo Ruushka ah iyo sidoo kale 170 taangiye ah, kuwaas oo loo diri doono Belarus, laakiin waxay carabka ku adkeeyeen in ujeedadoodu tahay keliya mid difaaca. Dhanka kalena, sawir dayax gacmeedka laga qaaday 16-kii bishan Oktoobar oo ay duubtay shabakadda Al Jazeera islamarkaana ay heshay wakaaladda Sanad waxa ay muujisay dhaqdhaqaaq xoogan oo aan caadi ahayn oo ka dhex jira saldhigga ciidanka cirka ee Belarus, kaas oo ku dhegan xadka Ukraine. Sawirka waxa uu muujinayaa dardargelinta dhismaha buuraha ciidda bishii lasoo dhaafay. Dagaalada ka socda waddanka Ukraine waxay sii galayaan wejiye cusub, waxaana kusoo biiraya dalal hor leh, iyadoo dagaaladan ay u muuqdaan hadda inay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey. Sababtu waxa ay tahay markan waxa uu Ruushka adeegsan doonaa awoodihiisa ugu dambeeyey iyo sidoo kale saaxiibadiisa caalamiga ah. Belarus marka ay ciidamadan si buuxda usoo gaaraan dagaalka halkaas ayay kasoo qaadi doonaan, waxa ay kala jari doonaan sahayda ciidamada Ukraine, taas oo dhabarjab weyn ku noqon karta ciidamada waddanka Ukraine iyo guud ahaanba reer galbeedka. Belarus waa saaxiibka dhabta ah ee Ruushka. Ciidamo badan oo Ruusha ayaa halkaasi ku sugan, sidoo kalena nidaamyo difaac oo casri ah ayaa yaala. Qayb ka mid ah hubka Ruushkana halkaasi ayaa lagu ilaaliyaa. Xilli walbana waxaa la qorsheeyaa in halkaasi weeraro laga soo qaado. Marar badan Ukraine waxa ay ku eedeysay Belarus in dhulkeeda laga soo ganay gantaalo culus, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim u ah waddanka Ukraine. Hase ahaatee Belarus waxa ayana saaran cunaqabateenno ay reer galbeedka saareen, laakiin uma xoogana sida loo saaray Ruushka oo kale. Waxaa loogu hanjabay in waddadaasi oo kale la marsiin doono haddii ay dhacdo in dhanka Belarus looga soo duulo Ruushka. Madaxweynaha Belarus oo saaxiib hoose la ah madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa isagu marar badan waxa uu sheegay in uu sameyn doono wax walba oo saaxiibkiisa uu ku qanacsan yahay, laguna badbaadinayo amniga ka dhexeeya labadan dal ee Belarus iyo Ruushka. Waxaa hadalkaasi laga dhadhansan karaa in Belarus isku soo diyaarisay inay dagaalka si buuxda uga qayb qaadato, waxaana noqon doontaa dagaalka haddii ay soo gasho mid kusoo faafa dalal kale oo ku dhow waddanka Ukraine. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkan noo sheergaray noona laagaray soo dad badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.